Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay cadaaladda keento dadka dhibaateeya saxafiyiinta Soomaaliyeed ama wariyaasha. Waryahayaga Shukri Baryare ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda isdhaafsiga xorriyadda hadalka Afrika ee FEX ayay ku sheegtay inay aada ugu walaacsan yihiin xaaladda kasii daraysa ee ammaanka suxufiyiinta ka howlgala gudaha Soomaaliya. Hay-adda waxa ay dowladda ka codsatay in ay wax badan ka qabtaan ammaanka suxufiyiinta, loona ogolaado in ay suxufiyiinta si aan cabsi lahayn u gutaan waajibkooda, iyo in sharciga lasoo taago kuwa beegsada suxufiyiinta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hay-adda waxay kaloo ugu baaqday booliska Soomaaliyeed in ay baaritaan ku sameeyaan dadka ka dambeeya qaraxii bishan 4teedii lagu dhaawacay Ismaaciil Sheekh Khaliif oo ah agaasimaha idaacadda Hido iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta u dooda xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hay-adda isdhaafsiga xorriyadda hadalka Afrika FEX waxay tilmaamtay in ay wax cusub ahayn in qaraxyo lala beegsado suxufiyiinta Soomaaliyeed, waxayna tusaale usoo qaadatay qaraxii bishii Diseembar 11keedii ee sanadkii hore lagu dilay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow.